Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka wuxuu caawa ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo min suurati Zumar ka mid ah. Suuraddan xala ayaannu bilownay. Waa suuraddii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeen walba asagoon akhrinin ayada iyo suuradda la yidhaha suuratu Alisraa ama suuratu Subxaan nabigu ma jiifan jirin calayhi salaatu wasalaam. Aayaddeeda 10aad ayuu casharkeennu caawa ka bilaabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: qul dhe yaa ashrafa alkhalqi, makhluuqa midka ugu sharafta badanow, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa cibaadi, addoommahaygow, aladiina kuwaasoo aamanuu Ilaahayo rasuul rumeeyeenow, ittaquu ka cabsada, rabbakum rabbigiinna ka cabsada. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey, fii haadihi addunyaa adduunyadan dhexdeedana wanaagga ku sameeyey, xasanatun wanaag baa u sugnaaday. Wa ardullaahi ilaahay dhulkiisu waasicatun waa mid waasic ah oo ballaaran. Meel ilaahay lagu caabudo lama waayo. Ma jirto qof qiil u helaya meelaan ku tukadaan waaye, meelaan ku soomaan waaye, meelaan ilaahay ku caabudaan waaye, meelaan cawradayda ku asturtabaan waaye. Dhulka ilaahay waa waasic. Hadday dhacdo in dhulka aad joogto aadan ilaahay ku caabudi karin, ka hijro ee tag meelaha muslimiintu joogaan. Innamaa in kale maahana yuwaffa asaabiruuna, dadka saabiriintaa waxaa loo oofinayaa ajrahum ajirkooda bikayri xisaabin, xisaab la'aan iyo miisaan la'aan iyo beeg la'aan baa loo oofinaya. Ilaahuw nagu dar. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, innii aniga umirtu waxaa lay faray an acbudallaaha ilaahay inaan caabudo, mukhlisan xaal aan ahay ilaahay mid u khallisaya oo u macnaha saafi garaynaya lahu ilaahay addiina, diintaanoo ilaahay u khallisay. Wa umirtu waxaa lay faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta midka ugu horreeya. Qul waxaa tidhaa Nebi Muxamedow haddana calayhi salaatu wasalaam, innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa, inniya anugu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu rabbii rabbigayga haddaan caasiyo cadaaba yawmin maalin cadaabtiis baan ka baqayaa, yoomkaasoo cadiimin weyn. Ilaahow maalinka hana cadaabin. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii. Qul waxaa tidhaa Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, allaaha ilaahay oo kale abaan acbudu caabudaya, mukhlisan xaal aan ahay mid u khallisaya lahu ilaahay diinii aniga diintayda. Ee facbuduu gaala dhooreeyey caabuda maa shi'tum waxaad doontaan min duunihi ilaahay sokadiis. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray oo hooggiyo ba'uba ku dhacay, alladiina waa qoladii khasiruu khasaariyeen anfusahum naftooda khasaariyeen, wa ahliihim ahaladoodana khasaariyeen, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Alaahooy baraarugee, daalika midkaa huwa daagaas alkhusraanu asaga oonbaa khasaare ah, khusraankaasoo almubiinu cad. Ilaahow khasaarada aakhiro naga badbaadi. Lahum gaaladu waxay leeyihiin min fawqihim korkooda waxay ka helayaan oo dhinaca sare uga imaanaysa dulalun daboollo ama waxa weeye togobyo naareed, macnaha waxa weeye lokobyo naareed ama dabaqyo naareed. Dulalun qaybo iyo daboollo iyo hoosyaal oo minan naari naarta xaggeeda ka ahaatay. Wa min taxtihim dhinacooda hoosena waxay ku leeyihiin gaaladu dulalun daboollo iyo waxa weeye dabaqyo oo naarta xaggeeda ka ahaatay. Daalika cadaabtaas ayuu yukhawifu allaahu ilaahay ku cabsi geliyaa bihi daagaa cibaadahu addoommadiis.
Yaa cibaadi, Ilaahay wuxuu yidhi addoommahaygow, fattaquuna, iga cabsada. Waaladiina kuwii ijtanibuu ka dheeraadeen addaaquuta, daaquudka wax baadiyeeya iyo shaydaanka, kaahinkiiyo midka falaanfulowga ah iyo midka qurunka ah oo wax qalaamacuudiya, qoladii ka dheeraadeen an yacbuduuhaa, daaquudkii inay caabudaan ka dheeraadeen, oo wa anaabuu u laabteen ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u soo laabteen, lahumulbushraa, bishaara u sugnaatay. Bishaaro ayay leeyihiin. Ilaahu bishaaradaana sii. Naftu markay ka baxayso, siraadka markay marayaan, jannada markay gelayaan, qabriga marka la gelinayo, xisaabta marka loo soo istaajiyo, qabriga marka laga soo saarayo, iyo mawqif walba oo meelaha ka mid ah, bishaaray leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Fabashir, u bishaaray, cibaadi, aniga addoommahayga u bishaaray. Wuxuu yidhi Ilaahay addoommahayga u bishaaray Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, aladiina addoommahaasoo yastamicuuna alqawla, qowlka dhegaysanaya, fayattabicuuna, deedna raacaya, axsanahu, qowlka midkiisa wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa qoladii hadaahum allaahu, Ilaahay hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu ulul albaabi, waa kuwa caqliyaalka u saaxiibka ah. Afaman ayiladii baa looga jeedaa. Afaman ruux xaqa ay sugnaatay oo waajibtay calayhi dushiis kelimatulcadaabi, cadaabta kelimadiisu, kama najaa, ma wuxuu la mid yahay qof badbaaday? Waa maya. Afa anta tunqidu man fi nnaari, afa anta adugu rasuulka Ilaahayow tunqidu ma badbaadinaysaa oo ma caawinaysaa man ruuxii fi nnaari, naarta fiigeeda ahaaday? Ma awooddaa inaad ka badbaadiso oo naarta ka soo saarto? Macnaha ma awoodid in aad hanuuniso qof waxa weeye ood naarta ka badbaadisid qof naartii ku jiro oo khayrba aan loo qorin. Laakiin aladiina kuwii ittaqow ka cabsadeen rabbahum, rabbigooda ka cabsadeen, lahum waxay leeyihiin ghurafun, qowlado iyo qolal, qolalkaasoo min fawqihaa dushooda ay ahaatay qurafun, qowlado kale iyo guryo kaleeto, guryahaasoo mabniyatun la dhisay oo dahab iyo nuuc walbo qurxoon lagu dhisay, guryahaasoo ama quraftaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosyaalkeeda al anhaaru, afartii webi oo mid ou caanaha ahaa, midna ou biyaha ahaa, midna ou malabka ahaa, midna ou khamrada ahaa. Wacdallaahi, wacadahum allaahu, Ilaahay baa u yaboohay. Wacdallaahi, Ilaahay yaboohiis, yaboohiisii wanaagsanay buu Ilaahay u ballan qaaday. Laa yukhlifu allaahu, Ilaahay ma guub yaalo, kumana jisaaro, kamana baxo almiicaada, ballanta ou ballan qaado. Alam tara, alam tara ay alam tara ayuha alinsaanu alcaaqil, war insaankan caqliga lahow miyaadan arkaynin anna Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min assamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, Ilaahay biyo ayuu ka soo dejiyey. Fasalakahu, biyihii wuxuu geliyey yanaabiica, ilo, ilahaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, ilahaan biyuhu ka soo burqanayaan. Huma yukhriju, Ilaahay wuxuu ka soo saaraa bihi maa'i, wuxuu ku soo saaraa zarcan, abuur, abuurkaasoo mukhtalifan ou kala beddelan yahay alwaanuhu, midabadiis. Huma yahiiju, wou qallalayaa ama wuu engegayaa zarcigii, wuu kacayaa oo qallayl buu noqonayaa. Fa taraahu, waxaad arkaysaa musfaran, xaal ou yahay mid cawlan oo macnaha waxa weeye jaalle ah. Humma yajcaluhu, Ilaahay zarcigii wuxuu ka yeelayaa xudaaman, burbur. Inna fii daalika, midkaagaa la soo sheegay oo aayaadkaa laga soo hadlay ah iyo qur-aankaa lasoo tilmaamay, ladikraa, ladikraa, waana weeyi, liulil albaabi, dadka caqliyaalka u saaxiibka ah ayuu waana u yahay. Afaman ruux sharaxallaahu, Ilaahay waasiciyey, sadrahu, xabadkiisa, lilislaami, islaamka qofkii Ilaahay u waasiciyey, oo fa huwa asagu calaa nuurin, nuur dushii ahaaday, nuurkaasoo min rabbihi, Ilaahay xaggiisa ka yimid.
Qofka nuucaa ahi ma wuxuu la mid yahay kaman huwa kaman qaasa qalbuh, qof qalbigiisii qallalay, ama kaman dubica calaa qalbih, qof qalbigiisii la owday oo khayrka laga laxaamaday? Waa mayo, lama sinna. Fa weylun, halaag wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati, kuwa ay qallashay quluubuhum, qalbiyaalkoodu, min dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisana ay ka qallashay. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ahaadeen, dalaalkaasoo mubiinin cad buu Ilaahay leeyahay. Allaahu Ilaahay baa nasala soo dedejiyey axsana alxadiidi, sheeko midda ugu wanaagsan buu Ilaahay soo dejiyey. Kitaaban buu Ilaahay soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan oo isku eg oo isshabbaha, kitaab oo waxa weeye isku eg ayuu Ilaahay soo dejiyey, kitaabkaasoo mathaaniya soo noqnoqonayoo macnaha soo laalaabanaya aayaadkiisa, awaamirtiisa iyo wacdiga iyo waciidkiisu, kitaabkaasoo taqshaciru ay jiriircoonayso, qamandhacyoonayso, minhu kitaabka xaggiisa, juluudu aladiina kuwii maqaaradooda yakhshawna ka baqayeen rabbahum ilaahooda. Huma taliinu waxaa jilcaysa juluuduhum, maqaaradoodii baa jilcaysa, wa quluubuhum qalbiyaalkoodiina way jilcee ilaa dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa xaggiisay u jilcaysaa. Daalika kitaabkaasu hudallaahi, waa Ilaahay hanuunkiisii. Yahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa bihi kitaabka man yashaa'u, qofkou doono ayuu ku hanuuniyaa. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkou hanuuniyo, famaa lahu mankaa ama qofkaa uma sugnaanin min haadin, qof hanuuniyaa uma sugnaanin. Afaman ruux yattaqii dhowrsanaya ama ganbanaya biwajhi wejigiisa iskaga dhowraya suu'a alcadaabi, cadaabta middeeda xun, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, qofka wejigiisa ku gambanaya miyuu la mid yahay qofkaasi kaman huwa aaminun min alcadaabi? U soo qadaro qofka cadaabta Ilaahay aaminka ah. Ilaahay ha nagu daro kuwa cadaabta Ilaahay aaminka ah. Wa qiila waxaa loo yidhi lildaalimiina, daalimiintii waxaa loo yidhi, duuquu dhadhamiya maa shaygii kuntum aad ahaydeen taksibuuna kuwa shaqaysta. Kadaba aladiina kuwii waxay beeniyeen min qablihim, gaaladan ka sii horreeyey, nabiyaalkii iyo qur-aankii loo soo dejiyey way beeniyeen, ummadihii hore way beeniyeen waxa weeye ashyaadii loo soo dejiyey. Fa ataahum waxaa u yimid alcadaabu, cadaabkiibaa u yimid, min xaysu meel buu uga yimid, meeshaasoo laa yashcuruuna aysan dareemayn. Fa adaaqahum allaahu, Ilaahay baa wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, hoog, fil xayaati, noloshiibuu ku dhadhansiiyey, xayaatadaasoo addunyaa ee dhoweed. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabta aakhiro ayaa akbaru weynin badan, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanaya. Walaqad xaqiiqanimee darabnaa waxaanu yeelnay oon caddaynay linnaasi dadka waxaan u caddaynay fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa waxaanu ugu caddaynay min kulli mathalin, mahmaahyo kasta iyo miithaal walba, lacallahum waxay mudan yihiin dadku yatadakkaruuna inay waansamaan oo wacdiga qaataan. Qur'aanan xaalou yahay qur'aankaani, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nis qur'aanan xaalou yahay carabiyan, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey, qur'aankaasoo kayra dii ciwajin, qallooc mid u saaxiiba kayrkii ah oo qallooc lagu arag, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yattaquuna inay Ilaahay ka cabsadaan. Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey oo yeelay mathalan mahmaahyo iyo tusaale. Rajulan buu Ilaahay mahmaahyo ka yeelay, rajulkaasoo fiihi dhexdiisa shurakaa'u kuwa shirka ah ay ahaadeenoo dad badan baa shirka ku ah addoonkaas, shurakadaasoo mutashaakisuuna wada macangaga oo doodayo isku hayhaysto isku qabqabsanaya. Iyo wa rajulan buu Ilaahay ka yeelay miithaal, rajulkaasoo salaman nabadgalay, saalimanna waa qirada Abi Camarka, nabadgalay Lirajulin, nin u nabadgalo, hal ninaa milka u leh. Hal yastawiyaani, labadaa rajul ma eg yihiin buu Ilaahay leeyahay? Labadaasi miyay siman yihiin? Mathalan min mathalin, xagga mathalka iyo tusaalaha ma ku siman yihiin? Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Bal iskaba dhaafi, akharuhum, gaalada badankoodu, laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Badankoodu wax ay fahmayaan ma la arko, badankoodu waxba fahmi maayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: innaka adigu Nabi Muxammedow mayitun, waad dhimanaysaa, wa innahum ayaguna mayituuna, way dhimanayaan. Humma innakum adinku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, takhtasimuuna, waad doodaysaan, cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa baad ku doodaysaan. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo min suurati Zumar ka mid ah ayuu ka bilaabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay, nabiga ayaa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku tiraa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, addoommadayda mu'miniinta ah oo taqwada iyo iimaanka labadaa laga helay, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay ka cabsada, li'anna qofkii wanaag ku sameeya adduunyada wuxuu helayaa wanaag buu helayaa, Ilaahay baa aakhiro ajir siinaya weeyaan. Qul u dhe yaa Muxammed, yaa cibaadi addoommahaygo, yaa cibaadi addoommahaygow, alladiina addoommahaasoo aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyeenow, ittaquu cabsada, rabbakum, Ilaahiina ka cabsada weeyaan. Waxaad u tiraa Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, licibaadiya almu'miniina yajmacuu bayna aliimaani wa taqwa Allah. Macnaha addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa ittaquu rabbakum, Ilaahayna ka cabsada ku dhe weeyaan. Waxay ku soo degootay baa la yidhi saxaabiga la yidhaahdo waxa weeye Jacfar bin Abi Taalib iyo saaxiibadii la socday, asxaabtii u hijroonaysay Ardulxabasha ay ku soo degootay markii ay go'aansadeen inay waddanka Ardulxabasha aadaan hijradii labaad. Muraadka laga leeyahana waxa weeye alta'niisu lahum waaltanshiidu ila alhijra. Waxaad ku tiraa addoommadayda rabbigiinna ka cabsada. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey fii haadihi addunyaa, adduunyadan dhexdeeda kuwa wanaagga ku sameeya waxay leeyihiin xasanatun, wanaag bay leeyihiin. Qofkii adduunyada dhexdiisa camal wanaagsan kula yimaada xasano wanaagsan buu helayaahoo aakhiro ayuu wuxuu helayaa daarta aakhiro oo dadka mu'miniinta lagu amaaliyo. Ilaahay ha nagu daree. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu waasicatun, waasic weeyaan. Qofkii ay ku cuslaato taqwada iyo wanaag samaynta waddankiisa inuu Ilaahay uga baqo, waddankii uu Ilaahay ku caabudi karo ha iska aado, sida dadkii hore oo ambiyada iyo saalixiintaba ay ahaan jireen, sidaa ha sameeyo weeyaan. Dhulka Ilaahay waa waasic, waa mid waasic ah. Hijrooda gaalada dhulkeeda, waddanka mu'miniinta oo iimaanka iyo ka jirta u hijrooda. Dhulkaadnan Ilaahay ku caabudi karin ka taga, saasay ka dhiganta. Dhulka Ilaahay waa waasic laaye. Innamaa in kale maahana yuwafa asaabiruuna, dadka saabiriinta ah oo sabra waxaa loo oofiyaa ajrahum, ajirkooda, bikayri xisaabin, xisaab la'aan baa loo oofiyaa. Dadka saabiriinta ah waa la amaalmariyaa, ajirkooda waxaa lagu amaalmariyaa bikayri xisaabin, iyadoo waxa weeye aan la koobin baa lagu amaalmariyaa. Ajirkiiyoon la tirin, ajirkiiyoon la beegin, ajirkiiyoon miisaan la saarin baa lagu amaalmariyaa. Wuxuu yidhi Imaamul Awsaaci, imaam la yidhaahdo, laysa yuusanu lahum walaa yukaalu, innamaa yuqrafu qurafan. Macnaha qurfan waa loo beegayaa, laakiin loo miisaami maayo. Dadkaa wan wanaagsan waxaa ku jiraa la yidhi dadkii salaada iyo sadaqada iyo xajka iyo samay jiray ajirkooda waa la beegaa, laakiin waxaa ka mida baa la yidhi dadkii masaa'ibta iyo jirrada badan qabi jiray oo ku sabri jiray, qiyaamada markay yimaadiin sabarkaas badan baa lagu amaalmariyaa, markaabaa ajirkooda la siiya iyadoon loo xisaabinin.
Waxaa jeclaada oo arrintaa tamaniya dadkii caafimaadka qabi jiray, waxay is odhanayaan: Allow yaa adduunyada idiin celiya oo hadda jira idinku rida jirkiinna ilaa heer maqas lagu googooyo, si thawaabka badan aad u heshaan. Dadka ajirkooda bikayri xisaabin la siiyo aad bay u badan yihiin. Qur-aanka sidaabaa lagu ammaanay dadka saabiriinta ah, ajirkoodaa la siiyaa bikayri xisaabin. Haddee sabarka dhibaatada iyo xanuunka lagu sabro aad buu u fiican yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabar aad u dhibaataysan oo mar walba suuxi jirtay oo markay suuxdo dharka iyo dharka dhan ka carari jirtay ayaa maalin waxay ku tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Rasuulka Ilaahayu, ii duceey dhibkan inuu Ilaahay iga qaado oo aanan faydmin oo cawradaydu bannaanaan. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Iska sabar, xanuunkan ku sabar ku haya, jannaad helaysaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannaad ku helay sabarka. Saxaabi la yidhaahdo waxa weeye saxaabigii cajiibka ahaa oo Cimraan ibnu Xusein, aad buu saxaabi waxaa ku jira asxaabta sabar badan, aad buu u sabar badnay. Xanuun baa qaban jiray, 30 waxaa la yidhi sano ayuu meelyaal ahaa oo sariir dul saarnay. Xanuun buu qabi jiray, salaadda istaag kuma tukan karo, kamana tegi jirin salaadda, fadhi buu ku tukanayay. Annaga maanta annagoo caafimaad qabna salaaddii loo kicin maayo, la tukan mayo. Qofkii xanuun yar hadduu qabto wuxuu ku leeyahay: Anugu maanta ma soomi karo, madaxa ay xanuunaya. Madaxa xanuun yar in loo afuri karaa baa la moodaa. Xanuunka loo afuri karaana ma ahan wax yaroo maanta qandho yaroo ku qabatay maahane, waa xanuun aadan awoodin soonka dhan, xanuunka lagu leeyahay waa loo afuraahay. Marka saxaabigaa waxaa la yidhi aad buu u sabar badnaa, malaa'igtu waxay ugu imaan jireen gogashiisa ayay ugu imaan jireen, waa soo booqanayaan. Hadda heerkaa muxuu ku gaaray? Xanuunkaa oo ku sabrayuu ku gaaray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wakhtigii uu ku jiray sakaraadka xanuunka qabanayey, waxaa la yidhi gacanta haddaad nabiga dushiisa sidaa u saarto calayhi salaatu wasalaam, waxaad is odhanaysaa amay ku gubataa. Kulayl intuu ka qabo nabiga xanuunka iyo qandhada hayda aad baa loo dareemayey. Waa la su'aalo, waxaa la yidhi: Xanuunkan badan oo ku haya macnihiisu ma wuxuu yahay laba qofood thawaabkii la siin lahaay in dhibkan lagaa siinayo, nabiga Ilaahayo? Nabigu markaasuu yidhi: Haa, calayhi salaatu wasalaam, xanuunkaani haya waxaa layga siinayaa laba qofood intay heli lahaayeen thawaabkeed. Dadku siday u kala wanaagsan yihiin ayaa musiibada loogu kala badiyaa. Qofkii Ilaahay jeclaado, Ilaahay dhibka ayuu u badiyaa adduunyada si darajadiisa kor loogu qaado oo jannadii aakhiro uu maqaam uga gaaro. Marka dhibaatooyinka haddaad aragto qof dhibaatada mu'minka lagu badinayo, hadda mu'miniinta waa la imtixaamaa, waana la imtixaami jiray, waana la imtixaamayaa. Laakiin waxaa la doonayaa sabarka in la kaalmaysto, li'anna Ilaahay Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka saabiriinta ah ajirkooda waxaa loo oofiyaa xisaab la'aan baa loo oofiyaa. Qul waxaa tidhaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam: Innii aniga umirtu waxaa lay faray, aniga waxaa lay faray an acbud Allaha, Ilaahay inaan caabudo ayaa lay faray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa: Aniga waxaa lay faray an acbud Allaha, Ilaahay inaan caabudo, mukhlisan xaal aanahay Ilaahay mid u khallisaya, Ilaahay mid u khallisaya, lahu Ilaahay addiina, diinta mid u khallisaya weeyaan. Anigoo Ilaahay diinta u khallisaya waxaa looga jeedaa macnaha Ilaahay daraaddii waxaan samaynayo anigoo ula imaanaya. Wa umirtu waxaa kaloo lay faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta midka ugu horreeya, muslimiinta oo ummaddan Nabi Moxamed midka ugu soo hormara anugu inaan noqdaa lay faray. Imaamulqurdubi wuxuu yidhi nabigu sidaabuu ahaayo, haddee ummaddan muslimiintii ummatulmuxamediye ah nabigu asagaa ugu soo horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay markii nabiga rasuul laga dhigay, diintii aabbayaalkiisii qof khilaafa isagaa ugu horreeyey, asnaamtii qof ka taga nabigu isagaa ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam, qof asnaamtii burburiyana isagaa ugu horreeyey. Wejigiisuu Ilaahay u hoggaamiyey, Ilaahay buu rumeeyey, horena waa u rumaysnaa, Ilaahay buu tuugay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Lianna nabigu gaaladu waxay ku dhaqmayaan weligii ma ku dhaqmin sala allahu calayhi wasalam. Qul waxaa tidhaa nabi Muxamedow innii akhaafu. Aayaddan qul innii akhaafuda ah, qul waxaa tidhaa inniya na waa dhihi kartaa, inniya anugu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu rabbi. Aayaddaani waxay soo degootaa la yidhi gaaladaa waxay ku dhaheen rasuulka calayhi salaatu wasalaam Quraysheed, nabi Muxamedow diinta aabbayaalkaaga inaad khilaafto maxaa kugu kallifaya? Maad aabbayaalkaaga waddadooda raacdid, maad asnaamta wax ka caabudid. Markaasuu yidhi nabigu aayaddana lagu soo dejiyey, qul waxaa tidhaa inniya anugu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu Rabbii, rabbigayga haddaan ku caasiyoobo, cadaaba yawmin, maalim cadaabteed baan ka baqayaa, maalim cadaabteed baan ka baqayaa, yoomkaasoo cadiimin weyn. Sidaa dheh baa la yidhi nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, maalim cadaabtiisu aad u daran tahay oo cajiib ahoo yowmulqiyaamo ah oo wax kuu soo gurmanaya aysan jirin baan ka baqayaa cadaabta Ilaahay. Ilaahu maalinkaa cadaabtiisa naga badbaadi. Le'anna maalinkaas waad ogsoon tihiin walaalayaal, qofkii cadaabta Ilaahay aan ka nabadgelin waa khasaare. Waxaana cadaabta Ilaahay looga badbaadaa waa Ilaahay oo lagu xirnaado, waa adduunyada oo la camal falo, waa Ilaahay waddadiisa wanaagsan oo la qaado, waa Ilaahay oo adduunyada looga baqo oo cadaabtiisa laga khawfo subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhaa nabi Muxamedow allaaha Ilaahay baan acbudu caabudayaa. Qulillaaha acbudu, Ilaah baan caabudayaa, Ilaahay oo kale ah, mafcuulkii baa la soo hormariyey, ayaan acbudu caabudayaa dheh baa la yidhi. Ilaahay oo kaliya baan caabudayaa. Hadda nabigu haddii uu yidhi anugu waxaan ka baqayaa haddii aan Ilaahay ku caasiyoobo cadaaba yowmin cadiim, waxaa looga jeedaa aayaddan waa dadka in dembiga laga canaanto. Li'anna nabi Moxamed oo Ilaahay darajadiisa intaa gaarsiiyey, haddii uu sidaa Ilaahay uga khawfayo, dadka kaleetaa la rabaa inay ka sii darnaadaan. Li'anna rasuulka Ilaaha baa cafiyey sala allahu calayhi wasalam oo naar oo dhan ka badbaadinaya. Qulillaaha Ilaahay baan acbudu caabudayaa dheh, Ilaahay oo kale ah oon baan caabudayaa. Hadda tikraar ma ahan baa la yidhi, maxaa yeele markii hore waxaa laga warramay nabiga cibaado in la faray, haddana waxaa laga faray cadaabta, waxaa la faray, waxaa laga khabrayey inuu cadaabta Ilaahay ka cabsanayo nabigu, haddana waxaa laga khabrayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam amarka Ilaahay inuu qaadanayo. Qulillaaha Ilaahay baan acbudu caabudayaa dheh, mukhlisan xaal anaa mid u khallisaya lahu Ilaahay diinii aniga diintayda, anoo Ilaahay weliba diinta u khallisaya. Facbuduu caabuda maa shi'tum waxaad doontaan min duunihi Ilaahay sokadiisa, Ilaahay sokadiisa waxaad doontaan caabuda ku dheh baa la yidhi, waxaad doontaan Ilaahay sokadiisa caabuda. Waa tahdiid. Haddaad Ilaahay sokadiisa asnaam xun raacdaan waad arki doontaan wixii idinku dhaca. Icmaluu maa shi'tum bay la mid tahay. Qul waxaa tidhaa nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina waa qoladii khasiruu khasaariyeen anfusahum naftooda khasaariyeen, wa ahliihim ahaladoodiina khasaariyeen yowma alqiyaama, qiyaamada maalinkeeda. Khasaarada dhabtaa qofkay ku dhacday waa qofka naftiisa iyo ahalkiisaba qiyaamada khasaara. Qofkaas baa doqon la yidhaahdaa. Oo ahalkaaga sideed ku khasaarinay? Ahalkaaga naar ka badbaadi, carruurtaada naar ka badbaadi, ahalkaaga khayrka u jiid, ilmahaaga khayrka u soo jiid. Qofka khasaaray waa qofka naftiisa iyo ahalkiisaba janno waayaan oo maalinka qiyaamo guriga u geli lahay dad kala galaan, isagana naarta lagu tuuro. Allah naga badbaadiye. Qofkaabaa la yidhaha buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alaahooy baraarugee arrinka weyn, daalika midkaa laga soo sheekeeyey, huwa daagaa alkhusraanu isaga oon baa khasaare ah, khusraankaasoo almubiinu ee cad, taa oon baa khasaare cada buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Waa khasaaro weyn, lianna waxa weeye jannada markii la tago haddee dadka qof kasta wuxuu leeyahay guri iyo ahal iyo khaadimiin. Marka qofka waxaa la yidhi qiyaamada qofka mu'minka ah Ilaahay hadduu qofku addeeco wanaag ahalkaa gurigaa khaadimiintaabuu qaadanaya. Hadduu Ilaahay khilaafana ahalkaa iyo gurigaa iyo waxa oo dhan buu weynaya, isagaa iska khasaariyey. Marka naftiisa iyo ahalkiisa iyo mansilkiisiiba waa gefeen. Taas oon baa khasaaro weyn la yidhaha. Ilaahu naga badbaadi.
Naartoo la galaa waa khasaare weyn, walaalayaal. Lahum gaaladu waxay leeyihiin min fawqihim dhinacooda sare waxay ka leeyihiin cadaabtiibaa gaalada lagu daboolayaa, kor iyo hoos baa cadaab looga cadaabaya. Ilaahu naga badbaadi. Korna waa laga cadaabayaa, hoosna waa laga cadaabayaa. Lahum waxay leeyihiin min fawqihim dhinacooda sare dulalun hoosyaal, dabaqyo iyo waxa weeye daboollo. Dulalku waa shayaal sidii hoos caadiya mahane, waa tahakum. Hoos waxaa loogu magacaabay waa tahakum baa la yidhi, ee xaqiiqada waxa weeye adbaaqun min naari jahannama, waa daboolyaal oo naartii jahannama ah baa korka looga daboolaya. Dhinaca hoosena gogol waxaa looga dhigayaa qaybo ka mida naartii. Ilaahayaa naga badbaadiyey. Markaabaa waxaa laga cadaabayaa kor iyo hoos, korna waa laga cadaabayaa, hoosna waa laga cadaabayaa. Cadaabta sidaa u daran waa midda Ilaahay ku cabsi gelinayo addoommadiis. Lahum gaaladu waxay leeyihiin min fawqihim dhinacooda sare dulalun daboolyaal oo minan naari naarta xaggeeda ka ahaatay. Wa min taxtihim dhinacooda hoosena waxay ka leeyihiin dulalun daboolyaal oo macnaha gogolyaal looga dhigayo ayay leeyihiin oo naarta xaggeeda ka ahaatay. Daalika cadaabtaa sidaa gaalada loo cadaabayo ayuu yukhawifu allaahu Ilaahay ku cabsi gelinayaa bihi daagaa ama cadaabtaa cibaadahu addoommadiis. Cadaabta nuucaa ah weeye midda oo aad u daran oo Ilaahay dadka ku cabsi gelinayo si xumaanta iyo dulmiga iyo dembiga looga haro, midaabuu Ilaahay nagu macnaha canaananaya. Yaa cibaadi addoommahaygiiyow fattaquuni, Ilaahay wuxuu leey war iga cabsada, war addoommahaygiiyow ka baqa oo iga baqa oo iga cabsadoo cadaabtaa iska ilaaliya. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Imaamulkhaasim ba caddeeyey, dulaluntaan waxaa la yidhi dhinaca hoose gogol iyo waxaa looga dhigayaa cadaabtiibaa gogol looga dhigaya, dhinaca korena waa laga saarayaa, dhinaca hoosena waa laga saaraya. Ilaahu naga badbaadi. Dadka addoommada Ilaahay ah waa amar baa la saaro, waxaa la yidhi addoommada Ilaahayow, Ilaahay wuxuu yidhi yaa cibaadii fattaquuni, war addoommadaydu iga cabsada Ilaahay leeyihi. Waaladiina mu'miniintii baa hadda laga hadlayaa Ilaahay ka baqayey subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii ijtanabuu ka dheeraadeen addaaquuta, daaquud ka dheeraadeen. Daaquudka waxaa la yidhaha maa cubida min kayri illaah, Ilaahay min duuni illah, Ilaahay sukadiisa wixii la caabudo. Daaquudku waxa weeye Imaamulmujaahid wuxuu yidhi waa shaydaanka. Imaamu Daxaaq iyona waxay dhaheen waa asnaamta. Culummada qaar waxay dhaheen waa kaahinka. Dad baa waxay daaquud ku fasirayaan qofka mu'minka ah oo dadka tarbiyaynaya oo weliga Ilaahayo karaamaysan. Dad baa maanta daaquud ku tilmaamaya. Daaquudkiibaa ummaddii af Soomaaliya baa lagu khaldayaa. Markaabaa qur-aankii naftiisii loo adeegsanayaa, qof mu'min aha maalin walba dadkii la nacsiinaya. Daaquudku waa qof ilaah laga yeeshay, waa shay Ilaahay kayrkii, macnaha shaygii baadi ku horseeda oo baadil kugu horkaca, sida asnaamta ilaah laga yeeshay iyo kaahinka falaanfulowga oo wax qalaamacoodiye iyo sanamka la caabudo iyo shaydaanka iyo kuwaasoo dhan baa daaquud la yidhaahdaa. Waaladiina kuwii ijtanabuu ka dheeraadeen addaaquuta, daaquudka ka dheeraadeen, ka bedelulishtimaal baa xagga naxwada la yidhaahdaa, an yacbuduuha daaquudka inay caabudaan kuwa ka dheeraadeen oo wa anaabuu laabteen ilallaahi Ilaahay u soo laabteen. Lahumulbushraa, bishaara bay leeyihiin, bishaaro ayay iska leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Markay naftu ka baxayso waa loo bishaaraynayaa, marka qabriga la geliyo waa loo bishaaraynayaa, marka qabriga laga soo saaro waa loo bishaaraynayaa, marka qiyaamada xisaabta loo soo taajiyo waa loo bishaareeyaa, markay siraadka marayaan waa loo bishaareeyaa, markay jannada gelayaan waa loo bishaareeyaa. Ilaahu kuwa bishaarooyinkaa hela nugu dar. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u bishaaray baa layidhi dadkaaga, dadka mu'miniintaha waan wanaagsan. Intaa oo dhan bay bishaaro helayaan. Waxaa loogu bishaaraynayaa wanaag iyo raxmad inay gaarahayaan, inay naxariista Ilaahay helayaan baa loogu bishaaraynayaa. Dadkaa Ilaahay u soo laabta oo ka fogaada daaquudka iyo qurunka, wa anaabuu laabta ilallaahi Ilaahay u soo laabta, lahumulbushraa bishaaray leeyihiin. Fabashir bishaaray Cibaadi, addoommahayga u bishaaray, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, u bishaaray addoommahayga, addoommahayga u bishaaray. Oo addoommahaas waa kuwee? Aladiina addoommahaasoo yastamicuuna alqawla, qowlka dhegaysta. Qur-aanka marka la akrinayo, marka diinta laga sheekaynayo, qowlka iyo diinta Ilaahay bay dhegaystaan. Fayattabicuuna, markaabay waxay raacaan, axsanahu, midkiisa wanaagga badan. Hadalkiibay dhegaysanayaan, shayga wanaagsan ou amraya bay qaadanayaan. Wuxuu yidhi turjumaanu alqur'aan wa xibru lumma, saxaabiga loo yaqaano waa Cabdullaahi bni Cabbaase: wa huwa arajulu yasmacu alxasana waalqabiix. Qofkiibaa hadal wanaagsan iyo waxunba waa maqlayaa, markaasuu raacayaa, shaygii wanaagsanay buu ku sheekaynayaa, xumaantiina wuu ka harayaa. Dadka mu'miniinta ah waxaa lagu ammaanay inay yihiin kuwa macnaha aad wax u fahmaya oo xumaanta iyo wanaagga kala sooca. Markay qowl wanaagsan maqlaanay qaadanayaan, waana ka tegayaan, wixii xunna waa ka tegayaan. Ilaahay ha nagu daro. Allaahuma ajcalnaa min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Dadka dhegaysta khayrka oo wanaaggiisa qaata Ilaahay ha nagu daro. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca. Ilaahuw shayga wanaagsan oo xaqa ah xaqnimo noo tusi, raaciddiisa nagu irsaaq baa la yidhaahdaa. Wa arina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Shayga baadilka ana baadilnimo Ilaahay ha noo fahamsiiyo oo markaa ha nagu irsaaqo inaannu ka fogaanno. Aladiina mu'miniinta iyo addoommadaasoo yastamicuuna alqawla, qowlka dhegaysanaya, fayattabicuuna, markaana raacaya, axsanahu, midkiisa wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasu aladiina waa qoladii hadaahum allaahu, Ilaahay hanuuniyey, waa qolada Ilaahay hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagabaa ulul albaabi, caqliyaal u saaxiiba. Dadka caqliga leh oo caqliga fayow oo nabad galay iyo fidrada mustaqiimka ah oo nabad gashay leh ayaga weeye. Afaman ruux, afaman iladii bay ka dhiganta, afaman ruux xaqa ay sugnaatay oy waajibtay calayhi dushiisa kalimatu alcadaabi, cadaabka kelimadiisi, ruux dushiisa ay ku waajibtay kalimatu alcadaab. Afaman wajabad lahu shaqaawa min Allah, qof xag alla ay uga sugnaatay inuu cadaabta Ilaahay ku dhacayo, ahlu naar inuu yahay, musiiba inay dushiisa ku soo degoonayso, oy kalimatulcadaab ku dul sugnaatay, kaman najaa, qofkaasu ma la mid yahay qof badbaaday? Ama qofkaa ma awoodaa nabiga Ilaahay, hal taqdiru calaa hidaayati? Waa may. Afa anta adigu tunqidu, ma korin kartaa oo ma badbaadin kartaa man fi nnaari, qof naarta ku sugan? Oo waxaa looga jeedaa macnaha ma awoodaa Nabi Muxamedow qof baadida iyo halaagga ku sugan oo hanuunba Ilaahay u qorin oo kelimatulcadaab dushiisa ku waajibtay oo looxul maxfuud ugu qoran tahay naarta jahannaba inuu galo, inaad badbaadiso ma awoodaa? Saasaa looga jeedaa. Waana maya. Qofka haddaan Ilaahay hanuun u qorin, Nabi Moxamed ma hanuunin karo, naarna kama badbaadin karo, sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qofkii hanuun u qoray nabigu waa hanuuniyaa. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waata nabiga la leeyahay. Sidaa oo kale nabigu shafaaco waa leeyahay, sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa laga hadlayaa qof aan hanuunba Ilaahay u qorin, adugu ma badbaadin kartaa? Aayaddaani waxay ku soo degootou yidhi Imaamu Alqurdubi, nabigeennu wuxuu ku dadaalaya calayhi salaatu wasalaam qoomkiisu inay iimaanka qaataan. Qoomkaasna sida Abulahab, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waxay ku soo degootay Abulahab iyo carruurtiisii, qaybtii islaamka aan Ilaahay u qadarin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman xaqa calayhi kalimatu alcadaabi afa anta tunqidu man fi nnaar. Laakiin aladiina kuwii ittaqow ka cabsadeen rabbahum, rabbigooda dadka ka cabsadeen, waa mu'miniintii dadka ilaahooda ka cabsadeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa mu'minku waa midka shay walba dhegaysta, wanaaggiisa qaata oo kala yaqaan wanaagga xasanka iyo axsanka, faadilka iyo afdalka ayuu kala yaqaan. Waxaa la yidhaahdaa ha noqon laa takun mithla baciirin qiida fanqaada, ha noqon neef geelo oo kale oo la hoggaamiyey oo iska hoggaansamay. Laa takun hammaacan, ha noqon hayiraac, qof wax walboo la sheego iska raaca. Waxaa la rabaa qof mu'mina markaa tahay inaad raacdo shaygii wanaagsan, kana harto caqiidada baadilka ah Oon diinta islaamka wixii aan ku fiicnayn waa laga soo haraa. Laakiin aladiina kuwii itaqow ka cabsadeen rabbahum rabbigooda, lahum waxay leeyihiin qurafun, qowlado iyo guryo bay leeyihiin. Kuwaas guryo ayay helayaan, guryahaasoo min fawqihaa dusheeda ay ahaatay qurafun, guryo kaleeto iyo qowlado kale, guryahaasoo mabniyatun la dhisay oo lagu dhisay waxa weeye zumarjad iyo dahab iyo khayr lagu dhisay, guryahaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaalkii afarta ahay baa dureeraya. Wacdallaahi, arrinkaas Ilaahay baa yaboohay, yaboohiddiis waa ballanqaad Ilaahay soo dejiyey. Laa yukhlifu allaahu, Ilaahay ma guub yeelo ama Ilaahay kama baxo almiicaada, ballanqaadka Ilaahay kuma jisaaro, ballantou qaado Ilaahay kama baxayo subxaanahu wa tacaala. Alam tara, miyaadan arkaynin, anna Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda. Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey maa'an, biyo. Biyo ayuu Ilaahay samada ka soo dejiyey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, Ilaahay raadiha ka noqdee, biyo kastooo dhulka ku sugan samada oon bay ka soo degoodeen. Dhulka xididadiisii ayaa doorinayay, samadii ka wada yimideen. Biyaha ilaha oo ceelasha ka soo burqanayoo dhan waxa weeye dhulkaa qabanaya, roobkay ka yimideen, kabacdina markaabay shay-an fa shay-an u soo baxayaan. Alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an buu Ilaahay ka soo dejiyey. Fasalakahu, maa'ii wou geliyey ama wou qaadsiiyey yanaabiica, ilayaal oo fil ardi dhulka dhexdiisa ah, ilahaan biyuhu ka burqanayaan ayuu Ilaahay dhex geliyey. Huma yukhriju, Ilaahay wuxuu ku soo saaraa bihi maa'i zarcan, abuurka iyo beeraha baxaya ayuu Ilaahay ku soo dhaliyaa. Zarciga la cunayo ayuu Ilaahay ku soo dhaliyaa weeyaan. Zarcigaasoo mukhtalifan ou kala bedelan yahay alwaanuhu, midabadiisu, oo waxa weeye mid cad, mid guduudan, mid jaallo ah, mid waxawe cagaar ah, mid madow ah, nuuc walbaba leh. Huma yahiiju, maalinka dambe zarcigii wuu qallalayaa, waa sow u qoynaay oo beertii u qurxooneed oo waxa weeye cagaarkeedu u muuqanayay, maalinka dambe way qallalaysaa weeyaan. Wuu qallalayaa zarcigii. Fa taraahu, waxaad arkaysaa musfaran xaal uu yahay mid jaallo ah ama mid cawlan. Huma yajcaluhu, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa xudaaman, burbur ayuu haddana ka dhigaya. Maalinka dambena wax baaba'ay bayba iska noqonaysaa. Fataatan wa hashiiman mutakasiran, mid baa googo'ay oo baaba'ay buu noqonayaa. Hadda sidaa oo kaleeto waxa weeye midhihii iyo raashinkii iyo baarihii adduunka miithaalkiisii baa laga dhigay. Adduunyadoo dhamm waa nuucaa oo maalin waa cagaar, way qurxoon tahay, haddana waxay noqonee waa gadaal baad u laabanaysaa. Qofkii waa dhallinyaro, waa yeel buu noqonayaa, waa da' weynaanayaa, wuu soo daciifayaa. Fa saciidu man kaana xaaluhu bacdahu ilaa khayr. Qofka oon liibaani waa qofkii khayr iyo wanaag ku khaatumaystee. Adduunya waa nuucaasoo gadaal oon baa loo laabanaya. Afaman, Ilaahay wuxuu leeyahay, inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday intaa la soo sheegay, la dikraa, waano iyo cibro qaadasho ayaa ku sugan, iyo dalaalah awoodda Ilaah iyo waxdaaniyada Rabbi tusinaysa oo u sugnaatay lidawi alcuquuli almustaniira. Aayadda marka tamthiil baa ku sugan weeyaan. Qofku mar kastoo cumrigiisu dheeraado gadaal oonbuu usoo laabanaya. Inna fii daalika, intaa la soo sheegay waxaa ku sugan la dikraa, waano, liuli lalbaabi, dadka caqliyaalka u saaxiibka waana ugu sugan. Afaman ruux sharaxa allaahu, Ilaahay u waasiciyey, sadrahu, xabadkiisa, lilislaami, islaamka qofkii Ilaahay xabadkiisa u waasiciyey, oo fa huwa isagu calaa nuurin, nuur dushii ku sugan, nuurkaasoo min rabbihi, Ilaahaysa xaggiisa ka ahaaday, yaqiin iyo basiirow diinta Ilaah uga sugan yahy, hanuun buu ku sugan yahy, markaabuu xaqii ku sugnaanayaa. Qofka nuucaa ah oo qalbigiisa iyo xabadkiisa Ilaahay islaamka u waasiciyey oo qalbigiisu nuuraya oo iimaankii qaatay, Ilaahay ha nagu daree, ma wuxuu la siman yahay kaman dubica calaa qalbihi, qofkii qalbigiisa khayrka laga awday, kaman qaasa qalbuh, qof qalbigiisu qalaloo qalbi engey ku dhacay, oo haddii wax walba loo sheego aan isbedelayn, oo haddii waxa weeye khayrka loo sheego aan raacayn?
Oo hadduu arko maxabbada iyo wanaagga iyo jacaylka rasuulka la yaabaya, miyuu la simaya? Lama sinna. Fa waylun, halaag oo dhan wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum, dadka qalbiyaalkoodu ay qallaleen, dadka qalbigooda ou qallalay. Raxmadda Ilaah waxaa ugu fogaan badan ummadda dadka qalbigoodu qallalay, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofkana haddii qalbi qallayl uu ku dhaco, wa nabigeennu Ilaah wuuba ka magangeli jiree, qalbiga qallalan Ilaahay ha naga nabadgeliye. Qofka haddii qalbigiisu qallalo, waxaa la yidhi waanada iyo wacdigu waxba kuma taraan baa la yidhi. Fa waylun lilqaasiyati quluubuhum, halaag wuxuu u sugnaaday dadka qalbiyaalkoodu ay qallaleen, min dikrillaahi, xuska Ilaah xaggiisa ay ka qallaleen. Ulaa'ika kuwaa oo qalbigoodu qallaleen, fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ahaadeen, dalaalkaasoo mubiinin cad buu Ilaahay leeyihi. Waxaa halaag oo dhan u sugnaaday dadka qalbigoodu ay qallaleen oo hanuunka dhegaysigiisa iyo raaciddiisaba ka qallaleen, oo qalbigooda uusan u jilcaynin khayrka, oo Ilaahay dikrigiisa uusan u jilacsanayn, hanuunka iyo khayrka oo dhan dabamareeyeen, halaag baa u sugnaaday. Baadi dhexdeed bayna ku jiraan. Ulaa'ika fii dalaalin mubiinin, baadi cad dhexdeed bay dadkaasi ku sugan yihiin baa la yidhi. Allaahu Ilaahay nazala waa midka dejiyey axsana alxadiisi, sheeko midda ugu wanaagsan. Haddii sheeko lagu sheekeeyo ama hadal lagu hadlo, waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Ilaahay. Waa khayrulkalaam, midka hadal ugu fiican weeyaan. Ilaah baa soo dejiyey. Kitaaban buu Ilaahay soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan, isshabbaha weeyaan. Waa kitaab xagga waxa weeye fasaaxada, balaaqada, munaasabada iska shabahoon iska hor imaanaynin. Tashaabuhii aan lagu soo maray Suuratu Aali Cimraanna loogama jeedo, aayadihii mutashaabiha ahaa oo macnahooda markaa waxa weeye aan sida kuwa muxkamkaa loo fahmayn oo kale loogama jeedo. Kitaabkaasoo mathaaniya, soo noqnoqonaya oo soo laalaabanaya, oo wacdiga iyo waciidka, raxmadda, amarka, nahyiga, qisada, axkaamta ah ku soo laalaabanaya kitaabka Ilahay intaasoo mar. Kitaabkaasoo taqshaciru, ay jiriiricoonayso ama qamandhacyoonayso, minhu kitaabka xaggiisa, juluudu aladiina, kuwii maqaaradooda qamandhacyoonaya, yakhshawna, ka cabsanayeen, rabbahum, rabbigooda kuwa ka cabsanaya. Dadka mu'miniinta ah marka kitaabka Ilaahay lagu dul akhriyo, korkooda dhan waxaa ku dhacaysa cabsi, waxaa qabanaysa qushacriira wax la yidhaahdo, macnaha korkoodii oo dhan jiriiracabaa ku kacaysa weeyaan, way qamandhacyoonayaan, isagii dhan baa cabsibaa fuula korkiisa ku dhacaysa, haybatan min Alraxmaan wa ijlaalan likalaami illah. Humma taliinu, way jilcaysaabuu Ilaahay yidhi, juluuduhum, maqaaradoodu, iyo wa quluubuhum, qalbiyaalkooduba, ilaa dikri illaahi, xuska Ilaahay xaggiisa oon bay usoo jilcaysaa. Qalbigoodii iyo waxa weeye kulli maqaaradoodii waxay u soo xasile oo u soo jilcee Ilaahay dikrigiis. Markay maqlaan aayaadka Rabbi iyo wanaaggeeda, qalbigoodii iyo haraggoodii baa jilcaya. Marka caarifiintu waxay dhahaan, hadday fiiriyaan dadku Ilaaha jalaalka ah, markaabay cabsanayaan, qalbigoodii markaabuu jilcaya. Daalika kitaabkaasu hudallaahi, waa Ilaahay hanuunkiisii noo soo dejiyey. Yahdii, Ilaahay wou hanuuniyaa, kitaab bihi, kitaabkan iyo hanuunkan, man yashaau, qofkau doono hanuunkiisuu ku hanuuniyaa. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkau lumiyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, qof hanuuniya uma sugnaanin. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkau baadiyeeyo, famaa lahu, qofkaa uma sugnaanin, min haadin, qof hanuunin kara ma helayo weeyaan. Ilaahay qofkuu hoojiyo oo qalbigiisa qallajiyo oo mugdi ka dhigo oo khayrka iyo maxabbada iyo wanaag iyo dikriga Ilaahay iyo jacaylka rasuulka iyo ammaanta nabiga iyo tacdiimka nabigaba ou necbaysiiyo, sida dad badan oo aanu aragnay ku sugan yihiin, qof hanuunin kara ma lahan. Adigu hanuunka ma gelin kartid qalbigiisa. Afaman ruux yattaqii dhowrsanaya, biwajhihi, wejigiisa uga dhowrsanaya, biwajhihi, wejigiisa uga dhowrsanaya, suu'a alcadaabi, cadaabta middeeda xun, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Qiyaamada marka la gaaro, qofka cadaabta Ilaahay gacmaha iskaga dhigay ee wejiga iskaga dhigaya, ma wuxuu la siman yahay, u soo qadaro, kaman huwa aaminun min alcadaabi, qof cadaabta Ilaahay aaminka ah? Hadda waxay dhaheen mufasiriintu, wejigu waa xibnaha qofka meesha ugu wanaagsan.
Insaanku markii uu cabsado oo shay uu ka cabsado, gacmaha ayuu wejigiisa, waxaa la yidhi wejigiisa gacmaha ayuu ku gambadaa oo ku difaacaa. Maalinka qiyaamo gaaladu gacmahoodiibaa xidhan, qoortoodii ku xidhanta. Markii naarta lagu tuuro, naarta waxay uga gambadaan heli maayaan ilaa wejigoodii ay jeclaayeen mooye. Wejigay ku gambanayaan, cadaabtiibay wejiga uga gambanayaan. Acaadana allaahu minhaa. Qofka qiyaamada wejigiisa cadaabta Ilaahay oo xun uga gambanaya, ma wuxuu la siman yahay qofka cadaabta Rabbi aaminka ah? Waa maya jawaabtu. Wa qiila waxaa la yidhi lildaalimiina, daalimiintiibaa waxaa loo yidhi: duuquu dhadhamiya maa shaygii kuntum aad ahaydeen taksibuuna kuwa shaqaysta. Cadaabtii aad soo shaqaysateen adduunka markaad joogteen dhadhamiya maanta, oo gaalnimadii iyo dembigeeda wixii ka yimid ah. Kadaba aladiina kuwii waxay beeniyeen min qablihim, mu'miniintan ka sii horreeyey, kuwii ka horreeyey. Waxaan rabaa ee kadaba aladiina min qablihim, waxay beeniyeen kuwii ka horreeyey ummadahan, ummaddan nabiga beeninaysa kuwii ka sii horreeyey waxay beeniyeen ambiyadii loo soo diray iyo xaqii loo soo dhiibay. Fa ataahum allaahu, fa ataahum alcadaabu, cadaabkii Ilaahay baa u yimid, min xaysu meel buu uga yimid, laa yashcuruuna aysan malaysayn, meel aysan malaynin ba cadaabtii ka soo gashay. Fa adaaqahum allaahu, Ilaahay baa wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, hoog buu Ilaahay dhadhansiiyey, hoog fil xayaati, noloshiibuu ku dhadhansiiyey, noloshaasu addunya ee dhoweed. Ayagoo adduunyada jooga baa waxaa laga dhigay daanyeero iyo doofaaro, cadaabtii baa la dhadhansiiyey. Wala cadaabu alaakhirati akbaru, wala cadaabu alaakhirati, cadaabta aakhiro, dhib haddii adduunka aad dareento oo musiiba kugu dhacdo, midka aakhira ka sii daran. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabta aakhiro ayaana akbaru weynin badan buu Ilaahay leeyihi. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanaya, cadaabta aakhira ka sii daran dhibka hadda ay dareemahayaan. Waa marka waxa weeye dadkii gaalada ahaa sidaabaa loo cadaabay, cadaabtii baa ku dhacday. Ilaahay baa dulli iyo hoog iyo khasaaro adduunka ku dhadhansiiyey, cadaabta aakhiro ayaana ka sii weynin badan midda adduunyo hadday wax fahmayaan buu Ilaahay leeyihi. Walaqad xaqiiqanimee darabnaa waxaanu yeelnay ama waxaan caddaynay, waxaan xaqiiqanimo u caddaynay oo dadka aanu ugu caddaynay linnaasi dadka fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathalin, wax walba oo mathal iyo tusaale ah qur'aanka dhexdiisa oon baan ku caddaynay, mithaal walba oo dadka wax ku fahmi karaan oo anfacaya weeyaan. Lacallahum waxay dadku mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan oo qur'aankan dhexdiisa waxa ku sugan ay ku waana qaataan. Qur'aanan xaaluu yahay qur'aanku, qur'aankaasoo carabiyan af carabi loo nisbeeyey, lianna qur'aanku carabi buu ku soo degooday, carabigaasoo carabi buu ku soo degooday, carabigaasoo kayra dii ciwajin, ama qur'aankaasoo kayra dii ciwajin, qallooc mid u saaxiiba kayrkii ah. Waa qur'aan weeyi, qur'aan xaaluu yahay qur'aankaasoo carabiyan, carabigaasoo kayra dii ciwajin, mid qalloocu saaxiiba kayrkii ah. Wax macnaha waxa weeye qur'aanka laguma arko kayra dii ciwajin, qallooc mid u saaxiiba kayrkii ah. Qur'aanku wax qallooca ma lahan, iska hor imaada ma lahan. Lacallahum dadku waxay mudan yihiin yattaquuna inay Ilaahay ka cabsadaan. Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan, mithaal Ilaahay wuxuu ka yeelay rajulan nin, ninkaasoo fiihi dhexdiisa ay ahaadeen rajulan buu Ilaahay mithaal ka yeelay iyo caddayn, rajulkaasoo fiihi dhexdiisa shurakaa'u, niman badan oo macnaha waxa weye ayaa wada leh shirka ku ah, nimankaasoo mutashaakisuuna oo doodayo macangegiinahoo isku hayhaysto isku qabqabsanaya. Iyo wa rajulan buu Ilaahay mithaal ka yeelay nin, ninkaasoo salaman nabad galay ama saaliman nabad galay, sida qiro kala qabto, lirajulin nin u nabad galay, nin macnaa hal ninoo u sugnaaday, nin addoon hal nin u sugnaaday iyo addoon niman badan u sugnaaday oo nin oo ku doodsan ayuu Ilaahay mithaal ka dhigay. Hal yastawiyaani, labadaa addoon ma siman yihiin? Mathalan min mathalin, xagga mithaalka iyo tusaalaha ma ku siman yihiin? Waa maya jawaabto. Alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahadu u sugnaatay, Ilaahay ayay mahadu u sugnaatay weeyaan.
Xujooyinka gaalada uu ku dul oogayo Ilaahay baa ku mahadsan. Laakiin gaalada badankoodu, bal akharuhum, badankoodu, laa yaclamuuna, waxba garan mayaan, badankoodu waxba garan mayaan. Hadda waxaa la yidhi mathalkan waxaa looga jeedaa oo Ilaahay mathal ou ka dhigay baa la yidhi nin addoommada macnaha niman badan oo boqorra ah, nin addoonahay mathalan ba wada leeyihiin oo aad niman u dabeeca xunna ay yihiin. Addoonkiibay ku doodayaan, waa isku qabqabsanayaan, danahoodiibay u kala dirsanayaan. Mid amar buu saaraa, wuxuu leeyahay sidaan yeel, hawshaan ii soo qabo. Midna wuxuu leeyahay maya, ha yeelne, sidaan yeel. Mid walba sidaasuu amar u saarayaa. Asagii marka wuxuu ku kooban yahay waa wareerayaa marka qalbigiisii, ma kan buu raacaa mase kan buu raacaa? Ma yaqaano miduu raadi geliyo, ma yaqaano miduu amarkiisa qaato. Addoonkaa sidaa u dhiban oo intaasoo qofood shirka ku yihiin iyo hal addoon oo nin u nabad galay, hal qofaa milka u leh, amar buu u dirayaa. Hawshuu u diro wax dambe oo ka daba hadlaya ma jiraan. Hawshuu u diro ugu kaalmaynaya, haddana waa u gargaarayaa. Labadaa marka addoon oo midna niman badan oo dabeeca xun oo ku doodsan ninba hawl u dirayo iyo ninkaa halka boqor kali ah addoonka u ah ma siman yihiin? Waxay mithaal looga dhigayaa qofka mu'minka ah Ilaahay kaliya oon buu addoon u yahay. Ilaahay hal hawl buu kuu dirayaa, amarkiisu iska hor imaan maayo. Haddana shayga uu kuu diray, salaaddii uu tuka ku yidhi, soonkii uu soon ku yidhi, xajkii uu xaji ku yidhi, Ilaahay baa kuugu kaalmaynaya oo ku cafinaya. Marka adigu hal Ilaahay keliya baa boqor kuu ah. Ruuxan kale oo sanamka caabudayana dhowr macnaha waxa weeye dhowr shay buu Ilaahay u ooqooday. Marka mid walbaaba wuxuu rabaa inuu raadi geliyo labadoodu. Marka ninkan mu'minka ah oo muwaxidka ah iyo ninka waxa weeye gaalka ah, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray, labadaa nin mithaal baa looga kala dhigay sidaane ma siman yihiin? Waa may, ma sinna. Hadda mu'minka iyo gaalku saabay la mid yihiin. Waxay shabbahaan nin addoona oo niman badan oo boqorra ka dhaxeeya dhibka uu ku qabo meesha iyo nin addoon u ah hal boqor, siday u kala beddelan yihiin oo kale ayay gaalkiiyo mu'minku u kala beddelan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladu waxay mar walba jeclaayeen rasuulku inuu dhinto oo ay koranayeen dhimashadiisay sugayeen, mar walbaba nabiga dhimashadiisay sugayeen. Markaabaa waxaa la yidhi taa waxba ha u degdeginina, innaka mayitun, Nabi Muxamedow adugu waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa baa la yidhi, sida gaaladuba ay u dhinteen ama ambiyadii hore ay u dhinteen. Hadda waxa weeye qof la waarinayo adduunka maba jiro. Wa innahum ayaguna mayituuna, way dhimanayaan baa la yidhi. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Nabiga hadda calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisa la mid maaha annaga dhimashadeennoo kaleeto. Wou dhintay, laakiin dhimashada ou dhintay sida waxa weeye ay dad badan oo wanaagsanba tilmaameen. Sheekh Aways oo kale markuu ka hadlayay wuxuu yidhi fa ina annabiya xayun kaamilun, nabigu waa xayi kaamil ah, famaa maata bal can cuyuuni ikhtafaa, ma dhimana indheheenna unbuu ka qarsoomay. Yaquumu wa yamshi kamaa awala, nabigu waa istaagayaa wuuna soconayaa sidii hore, famaa qaaba can diinihi alaxnafa. Falaa taxsibanna huwa mayitan, ha u malay nabiga calayhi salaatu wasalaam meydkaagoo kale, lahu siru aayaatihi almuqtafaa. Ibnu Xajar oo kale markuu ka hadlaya wuxuu yidhi wa sawmun huma xajun kula caamin yajuusu calayhi id laa yastaxiilu yudaahiru lisalaati bimaa'i qaybin yu'addiiha kadaa warada daliilu yusallii fi dariixi salaata khamsin dawaaman laa yamallu walaa yamiilu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisii ayuu ku yahay xay sala allahu calayhi wasalam. Dad baa waxay odhanayaan Nabi Moxamed wou dhintay, intifaacna ma lahan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunka wuu ka tegey, noloshii adduunyaduu ka dhintay, waa sax, laakiin nolosha adduunka mid ka fiican buu nool yahay. Haddii aad ku sallido habeenka jumcada ah, salligaaga waa loo bandhigayaa sida axaadiista nabigu qorayso calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad nabiga salaamto oo tidhaha assalaamu calayka yaa rasuula Allah, salaamta waa kaa radinayaa, waa ku salaamayaa gabar iyo wiil caalamka meel walbood ka joogto. Nabi Moxamed markaad salaamto waa ku salaamaya, waa kaa radinaya.
Waad aragtoo marka la tukanayo oo la atahiyaadsanayo waxaa la odhanayaa assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullah, korkaaga badbaado allaha yeelo nabigaanow, naxariista rabbina dushaada allaha yeelo sala allahu calayhi wasalam. Marka assalaamu calayka marka la odhanayo xagga naxwada marka la joogo, alkaafu lilkhidaab, kaafkaa ku jira khidaab buu u sugnaaday. Nabigii baa lala khidaabayaa, qabrigiisuu ku nool yahay. Nabiga iska dhaafay, xataa dadkii kaleeto amwaadda ahaa ayaa qabrigoodii ku nool, qabrigoodii ku nool. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam shahiidka la yidhi, walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaad la yidhi, dadka lagu dilay waddada Ilaahay waa kuwa dhintay how odhannina. Shahiidka sidaa baa la yidhi, qofka shahiidooba oo macnaha ku dhinta waxa weeye jihaadka ku dhinta, waxaa la yidhi qofkii la dilo oo waddada Ilaahay lagu dilo oo ku dhinta shahiidnimo, walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun, waa kuwa dhintay how dhihinina. Marka shahiidka iyo Nabi Moxamed yaa fadli badan calayhi salaatu wasalaam? Nabigaa fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nool yahay, qabrigiisa ayuu ku nool yahay. Weliba Nabi Muuse habeenkii la dheelmiyey, waxay axaadiistu warinayaan Nabi Muuse ayuu sii maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa huwa yusallii fii qabrih, Nabi Muuse oo qabrigiisa ku tukanaya. Sida aad axaadiista ku maqasheen, Baytulmaqdes ayuu nabigu dhammaan ambiyadoo dhan ku tujiyey. Haddana sida oo kaleeto toddobada samo, samo walbaban rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam nabi ka mida ambiyada Ilaahay buu ku sii maray. Marka ambiyadii Ilaahay oo dhan baa nool, rasuulkiibaa nool. Xayaatul ambiyaa kutubo dhan baa looga hadlaa iyo axaadiis aad u fara badan oo ka sheekayda baa jirta. Shafaacana wuu leeyahay, lagumana digdigan karo nabigu muxuu ii qaban karaa, waa dhintee layskama dhihi karo. Dadka qaar siday aaminsan yihiin, nabigu waa dhintay muxuu ii qaban karaa, qofkii xaqiraad u yidhaahda oo uga jeeda Nabi Moxamed dhimash calayhi salaatu wasalaam sida annagu markaan dhimanno aan nahay oo kale inuu la mid yahay oo uusan waxba macnaa xurmo iyo fadli iyo qiima midna u sugaynin, waa ku ridoobaya. Le'anna bal u fiirso Qur-aanka, nabiga waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, midda dambaysa ayaa kaaga khayr badan middii horraysay. Midda dambaysa laxdag walba oo lasoo dhaafo midda ka sii dambaydu nabigu ka darajo badan yahay. Shalay nabigu darajadii ou joogay, hadda qiimaha maqaamka uu ku sugan yahay baa ka sii wanaag badan. Shafaacada qiyaamada markii la gaarana waa nabiga ugu horreeya ambiyada oo dhan oo Ilaahay shafaaco su'aali doona oo ummadda gargaarka Ilaahay u su'aali doona oo dhammaan ummaddu ay hoos imaan doonaan. Markii nabi walba gacanta ka taago, Nabi Moxamed baa la hoos imaanaya sala allahu calayhi wasalam. Marka rasuulka innaka mayitun wa innahum mayituun, maydkaas laga hadlayo waa ruuxdii adduunyada qofku ku noolaa oo laga qaado, laakiin xayaato la yidhaha magaceeda xayaatulbarzaqiya oo dadka aakhirada jooga ay ku nool yihiin ayuu nabigeennu ku nool yahay sala allahu calayhi wasalam. Qofkii aan sidaa aaminin fa zindiiqun, waa munaafiq. Qofkii aan Nabi Moxamed sharaftiisa iyo cizigiisa iyo qiimihiisa aakhiro ou sharaf ku leeyahay oo ku macnaa xurmaysan yahay aaminsanayn oo nabiga xaqiraya, shafaacadiisa heli maayo, xawdkiisa iyo dartiisa biyo ka cabbi maayo, waana munaafiqoo nabiga uu sheeganayo wuu ka been sheegayahay, nabiga dhab uma raacsana, ama waa lunsan yahoo waa jaahil si qaldan wax loogu sheegay oo dersi qaldan baa loo akhriyey. Innaka adigu Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam mayitun, waad dhimanaysaa baa la yidhi. Wa innahum ayaguna mayituuna. Hadda adduunyadu waaba nuucaa oo qof walboo joogaa waa dhimanaya walaalayaal, lianna khayru khalqillaahi baa ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii ka horrayday oo dhan baa geeriyoodeen. Nabiga awlaaddiisii oo dhan toddobadii carruur hal xabbaa uga noolay markuu dhimanayey. Faadima bintu rasuulillaahi keliya baa nabiga u nooleed calayhi salaatu wasalaam, ayaduna 6 bilood ka bacdi way geeriyootay. Rasuulka waxaa la yidhi hadday adduunyadu qaymo leedahay, walow kaanat iddunyaa taduumu liwaaxidin lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiyan baa la yidhi. Hadday adduunya qof soo dhowaynayso, qof ay ceshan karto, Nabi Moxamed bay ceshan lahayd calayhi salaatu wasalaam. Annagu haddaan qof ceshan karno, nabigaan ceshan lahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii qof kastood jeceshahayba uu kaa tegayo Oo dadkii wanaagsanay oo dhanba ay tageen, oo qof walba dhulkaa awalba laga abuuray Nebi Aadam loo laabanayo, waxaa nala gudboon daarta aan joognaahu ma ahan daar lagu nagaanayo, ma aha guri lagu nagaado, ma aha guri layska joogayo, ma aha guri lagu daa'imayo. Waa guri loogu talagalay daarulcamal, qiyaamaduna waa daaruljazaa, waa guriga laysku amaalmariyo. Innaka mayitun wa innahum mayituun, adugu waad dhimanaysaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, wa innahum ayaguna mayituuna, way dhimanayaan. Humma innakum adinkubuu Ilaahay yidhi yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisabaad takhtasimuuna, ku doodaysaan. Oo waxa weeye dadkii dulmiga iyo qaladaadka iyo dhexdiinna macnaha dhexdooda ay tiilay, makhluuqii oo dhan Ilaahay agtiisa lagu kulminaya qiyaamada. Markaabay doodayaan dulmigii ay kala galeen, qaladaadkii dhexdooda adduunka ku dhex maray, halkaabaa lagu kala xukumi doonaa. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday juskii ka soo bilaabanayey ilayhi yuraddu ilay faman adlamudaa jus baa ka bilowda. Qur-aanku waatan la yidhaha waa 30 jus. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna hana fahamsiiyo barakada suuraddan iyo aayaadkeeda waanada ku jira. Ilaahay kuwii ku cibro qaata Ilahay ha naga dhigo, islaamka o dhanna Ilahay ha ku anfaco. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.